Waddamadii Khaliijka markan waxaa ku hoobanaya weeraro ballaaran oo lagu qaadayo oo ay ku qaadayso dowladda dalka Iiraan. Waddamada Baxrayn, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka waxa ay la safan yihiin inta badan dowladda dalka Maraykanka. Isla iyagii waa la duqeeyey. Sacuudiga war saxaafadeed ayuu soo saaray, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan. Waxa uu leeyahay dowladda Sacuudiga waa ay ka jawaabi doontaa weerar kasta oo kaga yimaada dhinacaasiyo dowladda dalka Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe oo marba marka u muuqda oo isa soo tarayo, dhiilo colaadeed ayay waddamada Khaliijka ay haatan wajahayaan, xilli haatan la leeyahay dowladda dalka Iiraan waxa ay weeraradeeda ay u gudbisay dhinacaas iyo qeybo ka tirsan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Khaliijka. Soo dhowaada akhyaartana daawanaysaay. Haddii aad nagu cusubtihiin halkan, subscribe soo dhe, share gareeya muuqaalka, like gareeya si oo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono daqiiqadaha kasta ee ka soo kordha arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Waa hagaag. Dowladda dalka Iiraan waxa ay haatan duqeymo ay la dhacday Abu Dhabi oo Imaaraadka ah, Riyaad oo Sacuudiga ah, Baxrayn, Cumaan iyo sidoo kale Jordan. Waxaana moodaa in dowladda dalka Iiraan haatan quwadahaasi kuwa la safan oo Khaliijka ah inta badan ay gantaallo ay la dhacayso. Sawirada iyo muuqaalada ayaa waxa ay muujinayaan in dowladda dalka Iiraan haatan gebi ahaanba ay burburisay meelihii ay kaga sugnaayeen dowladda dalka Maraykanka guud ahaan qaybo ka mid a dalalka Khaliijka. Waxaase cusud mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay awooddeedii ugu dambeysay isugu geysay sidii ay u burburin lahayd meelaha saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin qaybo ka mida Bariga Dhexe. Warar goordhow soo baxay waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Sacuudiga haatan war saxaafadeed ay soo saartay. Sidoo kale Imaaraadka iyo Qatar waxa ay sheegeen inay xaq u leeyihiin ka jawaabidda weerarada dhulkooda ay ka geysanayaan Iiraan, sida lagu xaqiijiyey war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar iyo wasaaradaha difaaca Imaaraadka Carabta, iyadoona weerar kasta oo dalkan lagu qaado gudaha Iiraan ay ka dhigan tahay tallaabo sare u qaadaysa dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa in qaraxyo laga maqlay meel u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Imaaraadka Carabta. Waxaana moodaa in Imaaraadka haatan uu weerar heegankiisa uu geliyey, inkastoo dowladda dalka Iiraan haatan ay u muuqanayso in gebi ahaanba ay safka wada martay wadamadii Khaliijka. Iiraan waxaa taageersan kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalanta Yemen. Sidoo kalena waxaa cusud mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay weerarada ay sii baahayso. Israa'il godadka hoostooda ayaa la galay. Maraykanka saldhigyadiisii ku yaalay Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, saf ayaa laga maray oo cagaha ayaa laga tumay. Xaaladdu waa ay cakiran tahay. Marba marka ka dambaysa waa isa soo taraysaa duqaymaha Iiraan ay ka geysanayso qaybo ka mida Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in ciidamada kacaanka ee sheegaya in weeraradooda gantaalada iyo diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay weli ka soconayaan inay beegsadaan gudaha Israa'il iyo saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin qaybo ka mida Bariga Dhexe. Maanta waxa uu u muuqdaa xaaladdu mid ay ka sii darayso, inkastoo su-aasha laisweydiinaya ay tahay in dowladda dalka Iiraan in arrintaasi oo dhan ay saas u samayso. Talaabiib, Israa'iil, qaraxyo ayaa haddadan idinla hadlayo waxaa laga maqlayaa qaybo ka mida Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dowladda Sacuudiga, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan, uu sheegay in ay dowladda Sacuudiga ay ka jawaabi doonto weerar kasta oo haatan lagu soo qaaday dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Wakaaladaha wararka ugu waaweyn waxa ay leeyihiin Iiraan awoodooda ugu dambeysa ayay isugu geysay sida ay u baabi'in lahayd saldhigyada Maraykanka. Goordhow waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caragji. Waxa uu leeyahay Iiraan dagaalka waa lagu bilaabay, laakiin waxaa soo afjaraya dowladda dalka Iiraan. Israa'il iyo waddamada Khaliijka oo dhinaca iyo Maraykanka ayaana haatan u diyaar garoobaya in ay weeraro ku qaadaan qaybo ka mida gudaha dalka Iiraan. Wadamadii Khaliijka qaylidii ayaa ka dhammaatay.
Cabsidii ayaa soo siyaaday, dagaalkii saddexaad dunida ayaa dhacaya. Bariga Dhexe saameyntii ugu cusleed ayuu haatan wajahayaa. Wadamada inta badan Khaliijka waxa ay leeyihiin Iiraan waxa ay kusoo xadgudbaysaa nidaamka u yaala axdiga Qaramada Midoobay. Dagaalka cusub ee hadda ka soconaya Iiraan iyo dalalka diriska Maraykanka, Israa'iil ayaana ku jira in inta badan haatan ay noqon doonaan in dowladda dalka Iiraan weli gantaaladeeda ay ku wadayso qaybo ka mid a wadamada Khaliijka. Qaraxyo ayaana haatan laga maqlayaa gudaha Baxrayn, iyadoona sidoo kale daqiiqad daqiiqadba weeraradu ay issoo siyaadayaan. Baxrayn oo la weeraray, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar ayaana noqonaysa geediga raranka ee dowladda dalka Iiraan ay haatan ku wado inta badan Bariga Dhexe. Maraykanka horey waxa uu u sheegay in uu weerarkaasi, ama loogu digayba aan idhaahdee, in weerarkaasi uu saf ballaaran ku noqon karo wadamada Khaliijka. Waxaana xusid mudan in dowladda dalka Israa'iil haatan godadka hoostooda ay galeen. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaana muujinaya in dowladda dalka Iiraan haatan cadgoosi kii ugu dambeysay ay ka wado inta badan Bariga Dhexe. Kooxda Xuutiyiinta Yemenna waxa ay leeyihiin garabkiina ayaa taagannahay, oo inta badan waxa ay leeyihiin waxaan annaguna duqayn doonaa maraakiibta Badda Cas kuwa maraya. Waxaase sidaas yidhi kooxda Xuutiyiinta Yemen. Xaaladdu ma sahlana, marba marka ka dambeysa waa isa soo taraysaa, iyadoona ilaa iyo haatan aan la ogeyn khasaaraha rasmiga. Maraykanka iyo Israa'il waxa ay doonayaan in ay dilaan hogaamiyaasha ugu sarsareysa gudaha dalka Iiraan, laakiin dagaalku waxa uu haatan ku fiday inta badan wadamadii Carabta. Inta badan Khaliijka waxa ay leeyihiin Maraykanka saldhigyadiisii waa la weeraray. Haddii Baxrayn la weeraray, Sacuudiga la weeraray, Qatarna la weeraray, waxaa xigi doona in Cumaan inta badan iyadana in la weeraro. Sidoo kalena kooxda Xisbullahi ee Lubnaan ka dagaalantana weerarka dhinacayay ka soo gashay, oo waxaa xusud mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay dagaal dhowr jiha ah ay kaga furtay Bariga Dhexe iyo wadamada Khaliijka. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay leeyihiin Iiraan waxa ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee haatan la dagaalama wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il ayaa la leeyahay. Warar goordhow soo baxayna waxa ay sheegayaan in muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan in dowladda Qatar saldhigyadeedii Maraykanka halkaasi ay ku lahaayeen gebi ahaanba dhulka la dhigay. Trump ayaana haatan lagu eedeynayaa weerarada iyo sidoo kale dagaalka kusii fidaya inta badan Bariga Dhexe, oo waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka qayb ayaad ka qaadan doontaa wixii khasaare ah ee halkaasi ka soo baxay. Wadamadii Carabta oo yaaban iyo Iiraan oo weerarkeeda aan kala joogsi lahayn, iyo sidoo kaleeto dowladda dalka Iiraan oo awoodeedii gantaalada balastikada ah haatan sii rakibanaysa, Maraykanka iyo Israa'il oo la joojiyey, la istaajiyey, iyo wadamada Carabta oo haatan duqeymaha ay ku soconayaan. Haddaba maxay kula tahay adigu? Maxaase arrintani lagu xallin karaa? Wadamada Carabta in la baabi'iyo, Iiraan ay baabi'iso, maxay kula tahay? Gantaallo meel kasta laysaga keenay, Abu Dhabi, Baxrayn, Riyaad iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dalkaasi Urdun oo iyaduba weeraradaasi qayb ka ah, sidoo kalena Jordan lagu daray. Haddaba wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daqiiqadba daqiiqada kasoo kordha wixii wararkaasi soo kordha. Soo dhawaada, soo subscribe gareeya channelkan, share gareeya muuqaalka, like gareeya. Waxaana halkan idinkugu soo tabin doonaa xogaha ugu degdegsan ee aan mar walba halkan idinkugu soo tabin doono. Waa mahadsantiin ayaa idin leeyahay. Ramadaan kariim. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha February 2026. Dhinaca kale Ramadaan 11 ayuu maraya sanadka 1447 Hijiriya. Waa mahadsantihiin akhyaartana daawanaysa.